Haddaad isweydiinaysay in fara badan noloshayda sidaan wax uga bedela habeen iyo maalin, yacni aragtidan noloshayda ka leeyahay, fikirkan ka qabo, dareenkan ka haysto, ma jecli. Okay, siday hadda tahay ma jecli. Afgembis baan raba inaan ku sameeyo noloshayda, inqilaab baan raba inaan ku sameeyo, weji cusub baan raba inaan u sameeyo. Halkaan ka bilaaba? Haddaad isweydiiso su-aalaha noocaasa oo aad jeceshahay noloshaada inaad kala gediso oonaad ku qanacsanahay hadda say tahay, meel laga bilaabana aanad garanayn, waxaan kugula wadaagaya videogan tallaabooyin yaryar oo haddaad xaqiiqatan si daacada u qaado noloshaada wax weyni iska bedelayo. Okay, dadaal yarun bay kaaga baahan tahay bes, insha Allah. Marka haddaad jeceshahay, insha Allah, noloshaada inaad afgembiso, weji cusub u samayso, videogan dhammayso. Welcome to Asiya's TV show. Maanta mawduuc aad u xiiso badan weeyaan, kusoo dhawaada dhammaan. Aynu gudagalno markiiba mawduuca. Haddaad noloshaada rabto inaad deg deg wax uga bedesho, tallaabooyinkan fudud qaad ee aan kugula wadaagayo videogan, si fiicanna insha Allah u dhegeyso. Okay, tallaabada u horeysa intaanan idinla wadaagin, fadlan waan idin xasuusinaya, like-ta ku dhufta haddii Ilaahay ka dhigo. Dad badan baa ilaaba inay ku dhuftaan like-ta. Waxaad igu tiraahdaa marmarka qaarkood, "Asiya, ilaadna xasuusisid maba xasuusano." Waanigaa idin xasuusinaya hadda, idinkuna farta saare insha Allah oo inoo like gareeya. Waayahay, tallaabada u horeysa ama arrinka u horeeyaad samayn kartid saad noloshaada isbeddel weyn ugu samaysid waxa weeyaan, jooji habeen iyo maalin inaad ka fakertiduun mashaakilkaaga ama mashaakilka kugu furan. Okay, qof kasta mashaakil way haystaan, ha kala duduwanaadaane, laakiin dad baa jira habeen iyo maalin subaxi markay soo toosaan waxa u horeeya ee ka fekerayaan waxa way problemskoodii baa hor imanaya. Habeenkii markay seexanayaan iyo koo ka fekeraya arrimihii maskaxda ku rogrogaya oo murugaysan ayay seexanayaan. Maalin oo dhan inta u dhaxaysa labadaana mashaakilkoodaasunbaa hortaagan. Arrinkaas wax weyn buu noloshaada u dhimaya, xanuunu kugu beeraya, cabsimuu kugu abuuraya iyo anxiety waxa la yidhaahdo, kalsooni daruu kugu abuuraya, warwar buu kugu abuuraya. Ma garatay? Qof kasta mashaakil waa haystaan, laakiin adigu haddaad habeen iyo maalin, habeen iyo maalin aad mashaakilkaagii uun ku rogrogaysid maskaxda, aanad wax kale ka fikerayn, inaad wax isu dhinto mooyaan waxba soo kordhin maysid. Okay, maxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso marka? Mashaakilku waxa weye qaar wax laga qaban karo iyo qaar aan waxba laga qaban karin bay kala yihiin. Adigii haddaba waxa lagaaga baahan yahay warqadii qalin intaad soo qaadato, mashaakilkan aad ka fekeraysid sidii habeenii maalin maskaxda ku rogrogaysid waxay yihiin qor. Okay, ma qortay? Marka waa wax ku hor yallaad arkaysid. Eeg mashaakilka: kow mushkiladda, labo taa kale, saddex taa kale. Soo tax mashaakilkaagii. Kadib waxaad eegtaa mashaakilka meesha ku jira ee aanaad waxba ka qaban karayn. Waxba kama qaban kartid, soo maaha? Kuwa gaar u calaamadayso. Okay, kuwa waxba kama qaban kartid xaggaa inoo dhig, ka dhex saar meesha, halkaa inoo dhig. Kuwii kalea kuu yimid, soo maaha, ee aad fahamtay markaad aragtay inay yihiin qaar aad wax ka qaban karto, kuwaasaad usoo jeesanaysa, aad xabad xabad wax uga qabanaysa ood xalkoodii horta meesha keenaysa. Waayo adigu waad garanaysa, tan wax waan ka qaban kara, tanna kama qaban karo. Okay, kala guro noloshaada. Mashaakilka maskaxdun ku rogrog hadal maaha. Mashaakilka waa inaad wax ka qabatid haddaad ka qaban kartid. Haddaanad ka qaban karinna waa arrin kale. Okay, hal tusaalaan kaa siinayo mashaakilkaad wax ka qaban kartid. Anigu tusaale aan iska soo qaadanayo weeyaan oo common ah. Maxaan uga jeedaa? Dad fara badani ka siman yihiin. Waa mushkilad wax laga qaban karo, dad fara badanina ka cabanayaan oy ka siman yihiin. Tusaalan kaa siinaya. Inta kalena mashaakilkaad meesha soo taxday aad wax ka qaban kartidna, sidaas la eg baad mid kasta oo ugu howlgelaysa inaad meeshii ka saarto. Waayo halka mushkiladan example ka dhiganayo, dad fara badani iiga cabtaan aniga si gaara, waxa weeyaan waqtiba naftayda uma helo. Yacni waqti aan naftayda wax kusoo kordhisto fiican oo aniga ii gaara oo aan anigu hoos isu eegayo ma helo. Maalin oo dhan mashquul baan, waxbaan kala guraya, waa kan, waa keen. Mushkiladaas ay nagu fara badatay. Waayahay, saad wax uga qabanaysa taasoo kale, waxaad bilaabaysa inaad dadka ka hor toosto. Okay, haddii ummadda Ilaahay xaafadaada 5ta la toosiyo waqtiga salaada, adigu in yar ka horee.
Waqti yaroo gaara isugu talagal oo aad adigu ka dheereynaysid dadkii, okay? Waqtigaasi, okay, ama salaadaada habeenkii tuka ama salaada subax ka bilow, okay? Cibaadada Ilaahay markaad iyadii dhammayso waa waxa ugu fiican aad yoomkaaga ku bilaabi karaysid, okay? Oo adigiina kuu gaara, Ilaahayna isku keliyeysataan waqtiga, insha Allah, oo aad yoomkaagii dhammaa ka bilowdid cibaado. Halkaa markaad kasoo bilowdo, waxaad ku xigsiisaa salaada kadib inaad jimicsi yar u baxdid, soo yaro lugee. Haddaanad meelaad ku lugayso haysanin, gurigaaga gudihiisa waad lugayn kartaa. Haddaad deer haysatid, intaa guriga deerka gudihiisa waad lugayn karta. Ma haysatid, gurigaaga dhexdiisa, qolkaaga dhexdiisa ayaadoo bartaada iska taagan baad cagaasaa u qaadqaadaysa. Lug bay xisaabsantay inaad soconaysid, laakiin adoo bartaadii taagan ayaad soconaysa. Jirkaagiina wuxuu helayaa faa'iidadii socodka oo dhammaystiran. Socodku blood circulationka jirka oo dhan buu kuu hagaajinaya, socodsiinaya. Waxaad dareemaysaa activenimo iyo firfircooni. Wadnuhu u fiican yahay, maskaxdu u fiican yahay, waxaan kudhi si kastaba, okay? Nusu saace socodkaasi haddaad samayso, ama gudaha ama dabadda, faa'iido weyn oo aan yarayn baad ka arkaysa haddii noqoto jirkaaga iyo caafimaadkaaga iyo maskaxdaadaba, okay? Waayahay, xilligaa maxaad ku xigsiin kartaa? Inaad haddaad doonto yoomkaagii yaro qorshayso, aad meel fadhiisato, aad si yaro qurux badan u qorshayso yoomkaagii si aad maanta ugu hawlgelaysay, okay? Intuu yoomku iska noqonayo yoom howluhu siday doonaan kaaga dul imanayaan bilaa qorshe, oo sidii de lagu shiidayo kale, dhagax madaxa lagaala dhacay, marba arrin lagugu soo tuurayo. Qorshee adigu wixii arrinkanaan qabanaya subaxa saacadda hore, hadhowna kanaan qabanaya, qadadaan karinaya, waan meydhanaya, waan tukanaya, waan yaro seexanaya, waan soo toos, waxaan ka iyo qorshayso yoomkaagii. Ha noqdo yoomkaagi yoom nidaam leh oo basrisan oo aad garanaysid hawshan markaad dhammayso maxaa kuugu xigaya, okay? Arrin labaad ood samayn kartid oo noloshaada wax weyn ka bedelaya waxa weeyaan waxa la yidhaahdo get out of the box, maaragtay, think outside of the box. Box baad ku xidhan tahay, noloshaadii dhammayd waxay noqotay sanduuq yar. Maxaa looga jeedaa? Noloshaadi waxay noqotay routine iska joogto ahoo boring oo maalin kasta maalintii kale u eeg tahay, oo wax alaale wax isbedela aanu noloshaadii kusoo kordhayn, okay? Intii shalay aad qabataad maanta qabanaysa, beritona waa noocii uun, waa noocin. Noloshaadi waxay noqonaysa boring, caajis miidhana, bilaa dhadhana. Cuntada maalin kasta ma cuni karaysid bariis cad, waad nacaysa marka dambe, okay? Laakiin bariiskii noocyo fara badan oo kala duwan baad u samayn kartaa, okay? Suu dhadhan u yeesho, suu xiiso u yeesho, suu kaaga dego. Yoomkaaguna waa sidaa, okay? Yoomkaaga dhadhan u samee, xawaashee, qurxiso, okay? Wax cusub, okay, ku feker oo ku kac. Cabsida iska daa, kaa celi cabsidu dadka waxay ka joogsato horumarka oo dhan, okay? Wax alaale wax horumara samayn maysa dad wax kasta ka cabsoonaysid. Cabsidana waxaan ku iri dad fara badan ayaa ka cabanaya iyadoo nooc nooca, okay? Wax maaha la iskula yaabo, laakiin guys, wax waa la ismaqiiqa, okay? Wax cusub bilow, feker, feker, fekero, waxaad jeceshahay ku dhaqaaq. Wax kale markaad garan weydid, orod libraryga isa soo qor, okay? Halkaa tagoo maalintii saacad kusoo qaado ama 2 saacadoodoo wax soo akhriso. Fikir cusub baa kugu soo dhacaya, arrimo cusub iyo macluumaad cusub iyo aqoon cusub iyo wuxuunbaa kuusoo kordhi, okay? Markaa ku dadaal noloshaada inaad kusoo kordhiso arrimo cusub say uga baxdo caajiska iyo wejigii keliya ay lahayd. Yaro xawaashe iyo qurxi, okay? Arrin kale, ka saddexaad, diid wixii aan kuu cuntamayn, okay? Ha iska noqon un qof la jiijiito, meel kasta lala tago uno kaale waxaan qabanay, kaale sida sameynay, kaale, kaale, kaalida lahay, ama waxaan ii qabo, kan ii samee, waxaanan kaaga baahnahay. Qof wax kasta haye, haye, haye odhanaya ha noqonin. Taasi aday kuu daran tahay, okay? Markaad waxyaabaha qaarkood aan ku anfacayn ama faa'iido aanay kuugu jirin ama farxada aanay kuugu jirin, waad si fiican waxaad u odhan karta may. Maydaad diidaysid, aad ka diidaysid dadkaa kale arrimaha qaarkood, adiga waa kuu faa'iido aad naftaada u samaysay, okay? Wixii khayr leh ee aad dadka la qaban kartid lagama diido, waayo taas adiga waxbay kuu taraysaa. Inaku waxaynu ka hadlaynaa wixii adiga wax ku yeelaya, ama caqligaaga ama niyadaada ama waqtigaaga ama dareenkaaga aan faa'iido kugu soo kordhinayn, aad dadkun ku raali gelinaysid, Ka bax, okay? Diid. No-du marmar ayay faa'iido weyn dhasha. So kala baro marka lagaaga baahan yahay haa faa'iido kuugu jirto iyo markay haadu kula gasho nacasnimo iyo waqti lumis iyo faa'iido daro. Okay, ta afraad, arrin aan dad badan kula taliyo, si gaara dadkan la shaqeeyo, waxa weeyaan samaysta buug aad ku qorataan dareenadiina iyo fikirkiina. Nacam, maxaa loogala jeedaa? Aada iskula xisaabtamaysaan. Sidaad isula xisaabtamaysaa? Iskarbaashi maysid. Dareenkaaga maanta iyo wixii kusoo maraya dareenmadaad ka qabtaad qoraysaa. Markaad qorto, wixii wuu soo baxaya, niyadaadii qalbigaaga wuu kasoo baxaya, maskaxdaada waa ka wuu hor yaallaa. Markaad akhrido, wax fara badan baa kaaga dhex muuqanaya, okay? Aada u fara badan ayaa kaaga dhex muuqanaya oo aad ku fahmaysid naftaadu xaaladay ku sugan tahay, siday u eeg tahay, waxay dareemayso. Waxaad isu arkaysa sidii qof kale adoo daawanayo kale oo adigoo wixii gudahaaga ku jira soo saaro, halkaa is hordhiga oo daawado. Markaa hajaay baad odhanaysa, waad yaabaysaa, okay? Laakiin mid baan haddana dadka kula taliya, guys, because mujtamaceenu in dad badan, dadkao dhan maaha, qaar badan ma yaqaanin ixtiraamka privacyga dadka. Waxa weye journalkaagaad wax ku qorto, dad ku qortood miiskaa iska saarato, maaha inay cidi kuu weydaarato ay eegto. Dadku hadday garanayaan ixtiraamka inaan lagu xadgudbin khusuusiyaadka dadka, way fiicnaan lahayd. Laakiin macal asafi dadkeenu way isku xadgudbaan. Waxaad qarinaysid baa la raba in la eego, waxaagaa la raba in la akhristo. Marka taa anigu aad baan ugala taliya asxaabtan la shaqeeyo. Waxaan ku idhaahda, wixiini meel adag dhigtaa. Waa muhiim in wax la qoro, laakiin wixiini meelaha kaga tegtegina. Waa inuu meel adagaad ku xafidaan. Haddaad jeceshahay, iminka computer waa la wada haysta, computerka file u samayso kuu gaaraad password ku xidhay, halkaa ku type garayso, ku qoro fikirkaaga, ka akhriso, diraasadee, isu muuqo, isla xisaabtan. Halkaa maxaan ka qaban karaya mashaakilkaaga iyo dhan markaad halkaa soo dhigto, waad darsi karta, waxbaad ka qaban kartaa, okay? Waxaanay kugu xafidan yihiin meel asturan oo aanay cidina hee kaa arkayn, insha Allah. Marka taa markasta waan xasuusiya dadka ilaashada privacygiina, laakiin waa muhiim inaad isdaristo oo waxa kugu jira dibadda soo dhigtid oo aad baadho. Okay, qodobka taaxiga waxa weeyaan mindsetkaaga hagaaji. Mindsetka af Soomaaliga waxa weeyaan sidaad u fikirto ama sidaad wax u aragto. Dabeecadday ka imanaysa taasi, okay? Dadki waa kala dabeecado. Waxaa laga yaaba inaad leedahay dabeecad waxaad aragtoba aad u arkaysid dhibaato iyo xumaato. Taas lagama yaabo inay xaqiiqo tahay. Lagama yaabo in wax kastoo aad la kulmaysid maalin kasta ama kugu dhacaya inay wax xun yihiin. Waxaa laga yaabaa uun maskaxdaadii ayaa sidaa u turjubanaysa. Maskaxdaadii baa wax kasta u arkaysa dhibaato. Tusaalayaal baan ku tusaya, okay? Qof baabaad kala tagteen, guurkaagii baaba burburay, okay? Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay arrinkaa u arkaan arrin xun oo noloshoodii ku xumaato, ku kharaabtay, oo waxu dhimaya, ama mujtamaca dhexdiisii si kale loo arkayo. Yacni adigii aad arrinkaa u arkaysid dhibaato. No, haddaad beddesho sidaad wax u arkaysid, adaana dooran kara sifadaa fiican inaad yeelato iyo in kale. Wax kastoo isbedeleen. Okay, waad kala tagteen qofkii ama guurka halkaasu ku dhammaaday. Adiga waxaa la rabay inaad u aragto sifadan. Okay, niyadaada u sheeg khayr. Waxaad tahda, "Okay, alxamdulilah, dhibtii qofkaas inay halkaa igaga hadhay, okay, oo aanay isii daba soconin intaa inka badan." U arag inuu yahay arrin farxad leh. U arag inuu yahay arrin aan kugu sii daba dheeraanin oo cimrigaagii oo dhan aan cunin, okay? Waa inaad u aragtid arrimaha sifo khayr qabta. Tusaale kale aan ku tusaya: shaqa lagaa eriyey, okay? Ha u arkin adduunyadii halkaa ku dhammaatay, ha ka murugoonin. Waxaad u aragtaa inay chance lagu siiyey aad faa'iidooyinkaad soo kordhin kartid, aad meel kale lag tegi karaysid. Qoladani way garan waayeen qiimahaagii, soo maaha? Shaqadii way kaa eriyeen, soo maaha? Taa micnaheedu maaha adaa bilaa qiimo ah. Taas micnaheedu maaha adaa wax kaa khaldan yihiin. Waxa weeyaan iyakaa garan waayo, ku qadarin waayo, qiimahaagii garan waayo. Okay, waxta alxamdulilah, meel kalean shaqo raadsanaya oo qiimahayga la garanayo, faa'iidadan soo kordhin karana u muuqanayso dadkii, oo abaal la iigu haynayo, lacag ka badanna aan ku qaadanayo tii tan ka horreysay. So mindsetkaaga hagaaji, saad wuxu arkaysid wax ka bedel.
Haddaad si qalloocdo wax kasta adduunyada uu indho khaldan wax ku eegaysay iyo sifa qalloocdo u eegaysay, u arag wax kasta inay faa'iido ka dambayso. Arrimada xunxun xitaa inay khayr ka dambeeyo waa inaad ku eegtid indhaha caafimaadka qaba. Okay, qodobka u dambeeya aan kusoo khatimayo waxa weeyaan naftaada u noolow, naftaada u noolow. Okay, ha u noolaanuun dadka kale oo dhan raaligelintooda iyo kala dabarkooda iyo wadwadidooda. Dadba taas khayr wuu ku jira, kumalihii jooji, ha joojinin. Hooyo haddaa tahay, hooyo fiican noqo, ku dadaal inaad noqoto hooyo, maasha Allah, caruurteedii si kasta hooyonimadii looga baahnaa meesha ugu keenaysa caruurteedii. Haddii xaasaa tahay, ninkaaga u noqo gabadh dhammaystiran, insha Allah, intii tamartaada ah. Nimankana same de, war gabadhiina u noqda nin dhammaystiran oo nolosheeda kaafiya dhinac kasta, oo maskaxdeeda iyo niyaddeeda dhisa, oo horumarkeeda ku farxa. Oo waxaan ku maaragteen waajibaadkiina looga baahnaa reerku inagu lahaayeen iyo ehelka iyo keena meeshii. Laakiin waxaan uga jeedo naftaada u noolo waxa weeyaan adigii meesha isku ilaabin. Oo qodoban aada idinku adkaynayo, waan ka hadla marmaarka qaarkood, laakiin aada uma faahfaahiya laga yaabaa. Naftaada u noolow, naftaada qanci, waxyaabaha jecesha adduunyada inaad ka gaadho oo dhan ku dadaal inaad samayso. Xasuuso, hal mar baad adduunyada joogaysaad noolaansa. Intaad dhimato lagugu soo celin maayo adduunyadii dib, oo lagu odhan maayo chance labaad, orodo soo noolow saad doonaysay. Marka maalintaada adoo waajibaadkaagiina gudanaya, adiguna ku darso xisaabta waxyaabihii naftaada raaligelinaya ee aad adigu isa siin karaysid. Okay, qof kasta wuxuu leeyahay hobbies u gaara. Waxyaabaa jira naftaada raaligeliya jeceshahay, waxyaabaa jira ku farxad geliya. Dadku isku mid maaha, qof kasta isagaa is og. Waxyaabaha ku dadaala inaad meeshii keentood xisaabtii kusoo darto nolosha. Okay, waxay doonto ha noqoto, guys, idiin faahfaahin maayo, adaa is og. Niyadda waxaad ku haysid, caqliga waxaad ku haysid, waxaad jeceshahay, waxa ku raaligeliya, waxa kaa farxiya, waxaasoo dhan keen meesha, kusoo dardar. Mar ma wada keeni kartid, laakiin marba in yar kusoo dardar oo adigina naftaadii u noolow. Okay, absolutely. Waxaaban xasuustay xalayto gabadh sheekeynayso aan dhegeysanayay ayaaba iyadu qodob kusoo dartay, oo waxay tiri: "Waxaan jecelahay safarada iyo dhoofdhoofka, inaan dhoofo, soo daadaawado marba magaalo." Laakiin bay tiri, waana runteeda, tusaalaan idinka dhigay, waxay tiri: "Ninkayguma jeclaa safarka." Caruurta inan iyo inan bay leedahay waaweyn oo dhowr iyo 20 jira ah. Waxay tiri: "Ma jeclaa safarka, marka keligee baa safra," bay tiri. "Mana ihi," bay tiri, "qof asxaab lehoo ma jecle asxaabta, keligeed socotaanahay." Aniga keligeed socoto ayaan ahay. Marka waxay tiri: "Waan safraabay," tiri, "keligay, mana dareemo inaan cidlo cidlo ma dareemo," bay tiri. "Safarkayga waan kusoo farxa, nafteeda waa kusoo qanciya, waa iska soo tamashleeya. Dhowr cisho markaan maqnaa waa soo noqda, reerkaygii faamiligeygii baan usoo noqdaa." Nafteedii bay soo raaligelisay, waxay nafteedu jeceshahay bay samaysay. Taas arrinkaana kamay hor joogsanin asxaab la-aanta iyo faamiligeedu inaanu la dhoofi karin iyo keligeed baa dhoofta, diyaaradday ku dhacday, meesha doontay qabataa. Okay, hodheel bay iskaga degta, nafteeda ay usoo nasataa, happy, waa soo laabataa. Guys, markaa wixii doonto ha noqoto, wixii adiga kaa farxiya ku dardarso xisaabta. Maalin kasta ma keeni karno arrimo inaga farxiya inaynu ku darno xisaabta, laakiin sanadka gudihiisa ku dardarso. Okay, ku dardarso waxyaabaha ku raaligeliya inaad qabato. Qof baa bishii mar helaya chance yiraa: "Maanta waxaan iska tegayaa spa, meesha laysku soo facsay, laysku soo qurxiye, maasha Allah, maanta nafteeda usoo raxay, yoomka dhan halkaasaan ku maqnaanaya, aan kusoo qadaynayayo, kusoo baashaalayayo, maanta dhan waan iska soo shaqaynaya." Go for it, absolutely. Markaa guys, idinka is og, laakiin naftiina ha ku ilaabina buuqa adduunka. Okay, waayahay guys, intaasaan idinku joojinaya. Insha Allah ka faa'iidaysi fiican. Mar kale waa idin xasuusinaya, like-ta inoogu dhufta haddaan idinku dhufan ilaa hadda. Videogana inoo share gareeya, guys, asxaabta la wadaaga, ha ka faa'iidaystaan iyakune faa'iidadan idiin soo gudbinaya. Insha Allah khayr baa idinku jira fara badan oo ad ka faa'iidaysanaysaan. Idinkuna walaalayaa sii gudbiya khayrka, insha Allah. Okay, sifada noocaasa ha lagu shaqeeyo, shabakadaa la isu gudgudbinaya khayrka iyo wanaagga aynu noqono, insha Allah, biidni Illaahi tacaala.
Aad baan idiin salaamaya. Videogan halkan idiin soo dhigayana, insha Allah, haddii aan idin daawan, farta saara sawirka, wuu idiin shidmaya, ku xigsiya kaas oo daawada, insha Allah, isagana waad ka faa'iidaysan doontaan. Aad baan idiin salaamaya. Intaan videoga dambe ku kulmayno, maca salaama.